بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب هذا كان باب weeye oo fi nikaaxi ku sugan. Khusa waxaa lagu gooni yeelay calayhi salaatu calayhi salaam, rasuulkaa korkiisa badbaada ha ahaatee, biwujuubi duxan, salaada duxada wujuubkeeda lagu gooni yeelay, iyo wa udxiyatin, udxiyada wujuubkeedii, iyo wa witrin, iyo wa siwaakin, iyo wa takhyiiri nisaa'in, haweenka doorgelintooda, iyo wa dalaaqi kaarihatin, tan nacaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dalaaqeeda, iyo wa mushaawaratin, biwujuubi mushaawara, mushaawarada iyo la tashiga wujuubkeeda ayaa lagu gooni yeelay rasuulka, iyo wa isaalati munkarin, munkarka zuulintiisiiyo wa musaabarati caduwin, cadowga uu adkaysigiisa, cadowga oo kathiirin fara badan, iyo wa qadaa'i dayni meyitin, meydka daynkiisa gudidiisa oo mucsirin, mucsir caydh ah, wa xurmati sadaqa wa calaa qariibeyhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa halkan inooga bilaabanhaya kitaabkii irshaadka ah oo xaggii horena saaka inoo soo bilowday, muddada oo gaaban aawadeed labagal looga dhigay, qeybtiisii dambe oo laga bilaabay kitaabu nikaax, si uu xaggana uga socdo, xaggaa horena uu uga soo socdo. Sidaa darteed cashirkeennu caawa ma badnaanayo. Weli waxaynu ku jirnaa bismileyntii wixii la odhan jiray iyo gooldhegi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa arday badan oo danaynaysay oo uuna war kuba gaadhin ama islahaa ka gaadh, haddii cagta cagta loo saaro inay rafaadaan oo meel fog ay kusoo gaadhaan. Saa darteed baynu marka maanta u fudaydinay, laakiin berri wixii laga bilaabo sidii loogu talagalay buu u soconayaa insha allahu tacaala. Cashirkeenna marka caawa wuxuu noqon doonaa khusuusiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa un baynu kusoo koobaynaa. Waxaase jirta fuqahadu kutubtooda xigmo ay ku saleeyeen baa jirta. Waxaynu ognahay inay ka dhigaan afar rubac oo rubculcibaada iyo rubuca bayca la yidhaahdo oo mucaamaladii ah, iyo nikaax oo kanaan hadalka ka bilaabayna ah, iyo jinaayaadkii. Xikmada ku jirtaaye waxay tahay bay culimmadu yidhaahdeen fuqahada oo afartaa loogu saleeyey, isagoo cilmulfaraa'ilkiina dhexda la dhigay. Xikamta xikmada ku jirtaay waa xikmadii bicthata rusul iyo wa inzaali lkutub ku jirtay weeyaan. Rususha Ilaahay uu inoo soo diray iyo kutubtii samada laga soo dejinayey, xikmada ku jirtaay waxay tahay bay culimmadu yidhaahdeen intidaamu amri alcibaadi fi lmacaashi waalmacaad, addoommaha amarkooda inuu hagaago oo uu toosnaado adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waxayna ku hagaagi karaan amarka addoommadu aakhariyo adduunba wuxuu ku hagaagi karaa saddex quwo oo Ilaahay uu addoommada dhex dhigay, saddexdaa inay hagaagaan. Saddexdaa quwo waa quwa nudqiya iyo quwa shahwiya iyo quwa qadabiya. Saddexdaa awoodood buu Ilaahay banu aadamka uu dhex dhigay. Saddexdaa hadday hagaagaan, amarkoodii adduunyadii aakhiradaba wuu hagaagaya. Saa darteed buu Ilaahay kutubtana ugu soo dejiyey, uu rusushana ugu soo diray. Tii iyagoo ka fiirsanaya culimmaduna tii bay ku saleeyeen. Waxay ku hagaagi kartaa marka quwa nudqiya waa quwada, waa caqliga. Ruuxuba ruuxa uu ka caqli badan yahay ayuu Ilaahay cabsidiisana ka cabsi badan yahay. Quwa marka nudqiya waxay ku hagaagi kartaa ruuxa oo cibaadadiisa hagaagta. Saa darteed bay deedna culimmadu rubculcibaadaad bay dejiyeen, si ruuxu quwadii nudqiyadayda caqliyadayda ee ugu saxanto. Waa ta koobaad, waa midda uu banu aadamku.
Kaga soocan yahay makhluuqa intiisa kaleete, midda uu kaga duwan yahay weeyaan. Rubculcibaadaat bay culimmadu u dejiyeen. Cibaadadii markay hagaagto, quwa shahwiya baa jirta oo Ilaahay uu dhex dhigay. Taana waxay ku hagaagi kartaa shahwat albatni iyo shahwat alfarji bay usii kala qaadeen. Labadaana waxa ay soo qadimeen shahwat albatni wixii ay ku hagaagi lahayd oo rubculmucaamalaad bay dejiyeen, bayci iyo wixii la xidhiira. Maxaa yeelay ilmuhu marka uu dhasho ee hooyadii uu ka soo dhammaado, markaaba maro lagu duubo ayuu u baahanaya, wax afka laga saaruu u baahan yahay. Waxaa de waa in wax xalaala u noqdo oo beec saxiix ah lagu soo iibsaday, mucaamalo wanaagsan shay lagu qaaday. Waa inay ilmihii kolka horeba loona goglo, lana huwiyo, afkana laga saaro. Xilligaa laakiin quwa shahwiya uma baahna, shahwat alfarji ilmuhu xilligaa waxba ugama uu baahno. Kolkii uu dadku noolaado oo uu weynaado oo mucaamaladii uu ka dhismo iyo xagga baycii iyo ijaaradii iyo hibadii iyo waqafkii iyo wixii la mid bayc iyo lawaaxiqdiisii markuu ka dhismo, waxaa iman ruuxii dareen baa gelayo oo nolol buu sii raadinayaa iyo inuu gees u dego uu dad noqdo oo isaga wax la moodo. Taa darteed ayaa haddana rubcu nikaax baa la dejiye oo si la isu guursan lahaa iyo guurka wixii uu u baahnaa oo dhan ayay culimmadu halkaa u dejiyeen. Kolkii la isguursado dee waa la ysdhali oo waa la badan hayaa, xagna mucaamaladii baa soo hagaagtay oo dee waxa weeye noloshii adduunyadana way dhisantay. Halkaa waxaad garan kartaa waxaa imani mar haddii lana bato lana noolaado, kibir baa imanaya, badar waa la isku qooqaya, xilligaa khilaafkii baa imanaya. Si marka quwadii qadabyadiina ay ku hagaagto ayay culimmadu waxay u dejiyeen rubculjinaayaat, oo ruuxii wax dila sidii loola dhaqmi lahaa, ruuxii wax jaraaxeeye sidii loola dhaqmi lahaa iyo wixii raaci doona insha Allahu tacaala. Waxay dhexda dhigeen oy laba rubacna hore ka mariyeen, labana ay ka dambaysiiyeen cilmulfaraa'idkii. Waxay ishaarayaan inuu yahay nisfulcilmi. Maxaa yeelay cilmigu midna wuxuu ku tacalluqaa nolosha, midna wuxuu ku tacalluqaa dhimashada. Cilmiga kaleo dhan noloshuu ku tacalluqaa, laakiin cilmulfaraa'id bacda almamaat buu ruuxii ku tacalluqayaa. Oo markuu ruuxii uu naf baxo, waxa loo baahan yahay baa halkaa iman, xuquuqda loo baahan yahay ee ruuxaa dhintay in lagu sameeyo loogu baahan yahay, ama xoolihiisa sida loo dhaxlayo. Haddaba wuxuu cashirkeennan ka bilaabanayaa waa baabu nikaax. Nikaaxa ha ahaadee, nikaax xagga luqada sibaa lagu yidhaahdaa, oo nikaaxu luqada wuxuu ku yahay addam waljamci, waa dami iyo isu dumid iyo isu geyn iyo jamac wey. Labadii ruuxe midba uu geestiisa u joogay ayaa laysku darayaayo, kolkaasaa laysu aqalgelinoo tanaakaxat il ashjaar bay dheh, ashjaartii baa isu soo iilatay, madaxa isla gashay. Xagga sharcigana waxay culimmadu ku tilmaameen waa caqdi oo yatadamanu ibaaxata wadin, wuxuu keensanayaa wadi ibaaxadii iyo bannayntii bilafdi alaati, lafdiga iman doono lagu bannayn doono. Nikaax wuxuu xaqiiqo ku yahay caqdiga, wuxuu majaas ku yahay wadiga, waa sida asaxa. Sidaa cagsigeedna waa la sheegay, dee usuulkii baa lasoo wada akhristayoo waa la garanayaa. Asal waxa wuxuu asax ku yahay, xaqiiqa wuxuu ku yahay nikaax caqdiga, wadigana majaas buu ku yahay bay culimmadu yidhahdeen. Nikaaxa wuxuu yeelan doonaa arkaan, waxa uu leeyahay asal iyo daliil. Kitaabka u asala Qur-aanka, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ijmaacu lumma ayaa asal u ah nikaaxa bannaanidiisa. Axkaamtii axkaamulkhamsahaydna way ku bannaanaan doontaa. Nikaaxu Wuxuu leeyahay arkaan, arkaantaana shuruud bay yeelan doontaa, laakiin cashirkeenna caawa inooguma jirto. Habeen dambe insha Allahu baynu qaadan doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa lagaga hadli doonaa maqaasidu nikaax. Waxaa lagaga hadli doonaa halkaas nikaaxa aqsaamtiisii iyo waxay culimmadu u qaybiyeen. Caawase cashirkeennu wuxuu ku kooban yahay in la xidhiidha nikaaxa oo khusuusiyaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu halkanay geliyaan sida badan, waxayna u geliyaan khusuusiyaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay u badan tahay nikaaxa, saa darteed bay halkan ugu dooreen inay ku sheegaan. Culimmadu marka qayb sida sheekheennan Ibnu Muqri matniga ku sheegtay khasaa'istii rasuulku uu lahaa qayb ahaan iyo qayb shuraaxda ku sheegtay bay u kala baxeen. Sheekheennu marka matniga ayuu inoogu sheegay. Wuxuu u sheegay, culimmadu waxay leeyihin waa sunno, waa mustaxab in la sheego. Xataa ay culimada qaarkood ka yidhaahdaan waa waajibba in la yidhaahdo, maba fogaba. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ruuxa jaahilka ah wixii uu arko oo khusuusiyaadda rasuulka ah inuu iskagaba camalfalaa laga yaabo, isaga oo qabsanhayuun ta'asigii rasuulka in lagu daydo. Yaa wuxuu arkayaa rasuulku wuxuu guursaday, wuxuu ka dhintay, ka wafaaday sagaal dumara. Dee rasuulkaan ku dayanana sagaal baa guursan buu iska odhan jaahil. Waxaana la isku ogaa si guud in rasuulka lagu daydo. Marka si uunan u qabsanin, uuna meel walba uunan moodin in rasuulka lagaga dayano ee bar khusuusiyaada uu leeyaho asaga khaas ku ah, ayay culimmadu halkan kadaatee iyo khasaa'istii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaaddiisii ayay matniga ku soo dhigeen. Sheekheena Ibnu Muqri baa ku dhigay, culimmada kalena shuraaxday geliyaan. Khusuusiyaadda afar bay marka u qaybsami sidii aad arki doontid. Wax waa waajibaad oo rasuulka ayay waajib ku ahaayeen, laakiin qayrkii waajib kuma ahayn. Waxna waa wax muxaramaad oo rasuulka xaaraam ka ah, laakiin qayrkii aan xaaraam ka ahayn. Wax waa takfiifaad rasuulkaa loo fudaydiyey, kayrkiisa looma fudaydin. Waxna waa karaamaad iyo fadaa'il rasuulku lagu fadilo, lagu sharifay, aan dadka kalena ayna lahayn. Afartaasay marka macnaha khusuusiyaaduna bay u qaybsami doonaan. Wuxuu soo horreysiiyey sheekhu qaybtii waajibaaddeeda rasuulka waajibka ku hayd, innana aan waajibka inugu ahayn. Kolkaasaa wuxuu yidhi Ibnulmuqri raximahu llaahu tacaala: khusa waxaa lagu gooni yeelay calayhi rasuulka korkiisa, calayhi korkiisa ha ahaato assalaamu badbaade e biwujuubi duxan, salaada duxadaha wujuubkeeda baa lagu gooni yeelay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, iyo wa udxiyatin, udxiyada wujuubkeeda, wa witrin, iyo witriga wujuubkiisaa lagu gooni yeelay rasuulku. Waxaa lagu gooni yeelay buu yidhi salaada duxada ah innagu inaan tukanaay sunno weeyaan, laakiin rasuulku inuu tukadaayey duxadu waajib bay ku ahay. Duxada inta ugu yarna waa laba ragcado, inta ugu badanna 12 8, waad garanaysaa. Laakiin mutlaqun baa looga jeedaa, aqalkeedaba ha aado labada ragcadoodba ha ahaadee. Duxada wujuubkeeda ayaa rasuulka lagu gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wa udxiya, inaan udxiyaysanno Carafada maalinka ciidda Carafa ciiddeeda inaan inagu udxiyaysanno waa sunno, laakiin inaad isku waajibiso oo nadar iyo alaab la timaado mooye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam udxiyada wujuubkeedana waa lagu gooni yeelay oo isagu inuu udxiyaysta ayaa waajib ku ahay. Wa witrin, salaada witriga, witrigaas 11-ka ragcadood wujuubkeedaa lagu gooni yeelay, inta ugu yarna hal ragcad weeye. Mutlaqun baa looga jeedaaye tira loogama jeedo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga waa lagu gooni yeelay wujuubkeeda. Culimaduse waxay leeyihiin witrigu iyo tahajudka waxaa ka dhexeeya cumuumun wa khusuusin min wejhin wixii la ohan jiray. Witrigu mar tahajud buu noqonaa inta la seexdo Inta la soo baraarugo dabadeed haddii la tukado, witrigiina waa tukan kartaa, tahajudna hadda wuu noqoni. Haddii intaada seexanin ka hor aad tukatana waa witri keliyeed. Haddii adoo witriyaystay aad dib intaad ka baraarugto tahajudkii aad la timaadana, waa tahajud keligii uu noqonaya. Biwujuubi witrin baa lagu gooni yeelay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Saddexdan tadaata marka wujuubkooda maxaa u daliila? In duxadu ay waajib ku hayd rasuulka iyo udxiyada iyo witriga, daliil maxaa loo hayaa? Daliilkiisa hadal badan baa ka furan, waana la daciifinhayaa daliilka u daliilka ah, laakiin culimmadu waxa uu helay daciif baa ahday xadiidkaas loo qabsanaye caadid oo awoodeeya oo xasan ka dhiga, kaas darteed ba marka loo qabsanaya. Wasiwaakin baa lagu gooni yeelay wujuubkiisa rasuulka calayh salatu wasalaam. Salaad kasta markuu u istaago, salaaddaa nafliba ha ahaato sunnaba ha ahaatee, rasuulku inuu cadaydo ayaa lagu gooni yeelay. Laakiin innaga laynaguma gooni yeelin, rasuulka inaguma waajibinin. Waaba xadiidkii waad garanaysaa, ummaddayda inaan dhiba haddaanan ka cabsanayn waan amri lahaa cadayashada cinda kulli salaad baan amri lahaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa biwujuubi takhyiiri nisaa'in baa lagu gooni yeelay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, haweenkiisa inuu khiyaar siiyo, haweenkiisa tii ku qanacda sidan rasuulku uu ku nool yahay iyo noloshan isagu doortay inay la joogto, tii ilahiy rasuulkiisa doorata, Suuratulaxzaab waad garan, tii doontana inay la sii daayo oo la iska dalaaqo. Deedna rasuulka haweenkiisii waxay wada doorteen ilaah iyo rasuulkiisa calayhi isalaatu wasalaam. Iyana waxaa lagu jaaziyey oo lagu abaaliyey inuu rasuulku wax kaleba una guursanin intoodii wakhtigaa joogtay mooye, intoodii dooratay mooye, oo abaal looga dhigay wax kale ha la guursanin. Inkastoo haddana markii dambe loo fasaxay rasuulka, haddana se mu una guursanin sagaalkoodii wax dambe muuna la guursanin. Wa takhyiiri nisaa'in baa lagu gooniyahay. Laa yaxilu laka nisaau min bacdi buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Haba ka dambaysa ina axlana laka aayaddaa ilaa aakhirkeeda laga gaadho. Maadaamay gabdhihii Ilaahay rasuulkiisa doorteen baa la yidhi rasuul Ilaahayow, kuma bannaano dumar dambe oo kuwan ka dambeeya. Waxaa kaloo rasuulka lagu gooni yeelay biwujuubi talaaqi kaarihati, tamiciisa inay ku nagaato oy zawjiye ugu nagaato karaahaysanaysa, taa dalaaqeeda wujuubkiisana waa lagu gooni yeelay rasuulka calayh salatu salaam. Marba haddaynan oggolayn inay rasuulka la noolaato, gabadhii rasuulka tidhi acuudu minka, wuxuu yidhi rasuulka haddaba reerkiinni aad waa kii u yidhi sidai ay ku tagtay. Takaarihadee marka rasuulka zawjiyadiisa nacaysa dalaaqeeda iyo furideeda wujuubkiisa ayaa rasuulka lagu gooni yeelay. Wa biwujuubi mushaawara, mushaawarada iyo la tashiga wujuubkeeda baa rasuulka lagu gooni yeelay. Uu la tashado lidawil axlaami min asxaabi, dadka caqliga uu saaxiibka ah ee asxaabtiisa dagaalka inuu kala tashado iyo umuurudiinka iyo dunyawigaba, isaga oo quluubtooda la tadyiibinhayo laguna baraarujinhayo dariiqa alijtihaad iyo inay ku daydaan akaabirta madaxda ummadda, madaxda waa inay ku daydaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay kaga daydaan. Maxaa yeele rasuulku isagu waxyibuuba ku qani ku yahay, uma baahna marka tale iyo in lala taliyo umama baahna. Ilaahay baa hagaya, Ilaahay baa hagaajinaya, laakiin dadka akaabirta madaxda ah ayaa la rabaa in ay ku daydaan oy dariiqa intay baraan ay la mushaawaroodaan oy la tashadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahayba inuu asxaabtiisa kala tashaday dagaalkii iyo umuuro kaloo fara badanba. Dagaalkii Uxud oo kale waad garanaysaan, miyaynu u baxnaa mise halkanaynu ku sugnaa? Raggii waa kala jabay. Raggi wuxuu yidhi halkayna dhaafin, dumarkana meelaha ha galaan xusuunta, inana markay soo galaan halkan yaynu kaga guulaysanin, aynaan halkan u dhaafin. Qaybna waxay dhaheen yidhi carruurta laynoogu dhex iman iyo dumarka aynu bannaanka ugu tagno. Sidaasay qaybna yidhaahdeen. Waxaa la go'aamiyey in bannaanka loogu baxo.
Tii markii la go'aamiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee mushaawara lagu soo saaray, sidaad u garanayso. Way badnayd, in badan buu la tashan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa mushaawarati wa biwujuubi mushaawara, la tashiga iyo la shawridda wujuubkeeda ayaa lagu gooni yeelay. Innagase la inaguma waajibinin ee waa sunna inoo tahay. Wa biwujuubi isaalati munkar, munkarka zuulintiisa wujuubkiisaa lagu gooni yeelay. Wixii munkare u arko dhan rasuulku inuu zuuliyo ayaa lagu gooni yeelay, isaga oo aan loo fiirinaynin wax qayd aan loo yeelaynin, qayd aan loo yeelaynin. Maxaa yeelay isagu ma cabsanaya rasuulku, Ilaahay baa wuxuu u ballanqaaday cismo. Laakiin innaga oo kale markii munkar aan aragno inaan zuulino waa laynaga rabaa, balse waa inaad qaydkii uu la socdo oo zuulintaad zuulinaysa dhib waa inuusan adig kugu imanaynin, dhib ka weynna waa inaadan beeraynin baa doon. Rasuulku cidna marka ma dhibi karto, Ilaahay baa cismo uu ballanqaaday. Saa darteed baa isaga loogu waajibiyey munkarka inuu zuuliyo. Wa musaabarati caduwin, cadowga u adkaysigiisa wujuubkiisaa lagu gooni yeelay, cadowgaasoo kaiirin fara badan oo licfi ka badan. Laakiin ummadda inteeda kaleete hadduu cadowgu labanlaabuu ka bato inay iskaga cararaan waa loo ogolyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamse cadowgu intuu dooniba ha gaadhee inuu u adkaysto baa lagu waajib yeelay, oo waxa loogu waajibiyey dee Ilahay baa cismo isaga u ballanqaaday. Isaga cidna waxba yeeli maysa, cabsanus maayo isagu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cidna ka cabsan maayo baa Ilaahay baa u yaboohay cisma iyo nasri. Wa qadaa'i daynin, dayni mayitin, meydka dhintay, ruuxa dhintay dayntiisa, dayntaa bixinteeda wujuubkeeda lagu gooni yeelay. Oo hadduu ruux dhinto oo weliba mucsirin, caydh oon waxba lahayn, xoolo aan lahayn, ruux baa dhintay, xoolana ma laha, rasuulkiina wuu joogaa, ruuxaa dayntiisa inuu bixiyo rasuulkay waajib ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waa hadduu ruuxu mucsir yahay. Khabar saxiixa arrinkaa ku soo arooray. Waa weliba markay khusuusiyadu waa markii waxaa daynka laga bixin maalka rasuulka uu yahay, kolkaa waa iska cadda. Haddii laakiin maalka masaalixda laga bixinayo, taasi hadallaha ku sii jira. Waxaa kaleeta intaa waa intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wujuubka ku ahayd ee khusuusiyaadkiisayd. Khusa waxaa lagu gooni yeelay, calayhi korkiisa ha ahaato assalaamu badbaade, biwujuubi duxan, salaada duxada wujuubkeeda baa lagu gooni yeelay, iyo wa udxiyatin, udxiyada wujuubkeeda, wa witrin, witriga wujuubkiis, wa siwaakin, cadayga cadayashada wujuubkeeda, wa takhyiiri nisaain, haweenka khiyaarsiintooda wujuubkeeda, wa dalaaqi kaarihatin, tan karhanaysa rasuulka zawjiyadiisa furideeda, iyo wa mushaawaratin, wa biwujuubi mushaawara baa lagu gooni yeelay la tashiga wujuubkiisa, iyo wa isaalati munkarin, munkar zuulintii, wa musaabarati caduwin, cadowga u adkaysigiisa, cadowgoo katiirin fara badan, iyo wa qadaa'i dayni meyitin, meydka dayntiisa bixintiisa, dayn meydkaasoo mucsirin caydha. Qaybtii labaad waa waxyaalihii rasuulka laga xarimay ee isaga goonida ku ahaa, taxriimkeeda uu goonida ku ahaa. Wa xurmati sadaqa waxay ku cadfan tahay biwujuubi duxan baa lagu gooni yeelay. Wa xurmati sadaqatin, sadaqada xaaraamnimadeedana waa lagu gooni yeelay rasuulka. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada midda tadawuca ah iyo midda zakada waajibka ah, labadaa midna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaraan bay ka ahaayeen. Isaga ayayna gooni ku yihiin inuu sadaqada ay xaaraam ka noqoto. Maxaa yeelay waa awsaakhu nnaas ba leh, dadka wasakdoodii wey. Rasuulka sharafkiisana waad garan, waa ka nasahan yahay awsaakhu naas rasuulka calayh salatu wasalaam inuu qaato. Wa calaa qariibayhi, labadiisii u dhoweyd rasuulka waa Banu Haashim iyo Mualib, labadaa qariibeynkiisa ahaan, iyo wa mawaalihima, labadaa mawaalidoodana, waajibihaa bixurmati waajibihaa, sadaqada teeda waajibka ah xaaraamnimadeeda iyagana lagu gooniyo. Labadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa ahayd, Banu Haashim iyo Banu Mualib, labadaana iyo mawaalidooda waxaa lagu gooni yeelay Bixurmati waajibihaa, sadaqada teeda waajibkaa xurmadeedaba iyagana lagu gooni yeelay. Oo sadaqada waajibka zakada iyagana xaaraan bay ka tahay, laakiin tan tadawuc ee kale waa u bannaantay, sida rasuulka oo kale ma ah. Wa nasci la'matihi, dirayskiisa siibidiisa xurmadiisaa lagu gooni yeelay, qabla qitaalin uu siibo, wa khaa'inati cayni iyo wa badlin lijazaa, wa nikaaxi kitaabiyatin wa amah. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa kaloo rasuulka lagu gooni yeelay bixurmati nasci la'matihi, dirayskiisa siibidiisa uu siibo xaaraamnimadiisa ayaa lagu gooni yeelay, qabla qitaalin, dagaalka hortii uu siibo. Marba hadduu dagaal dartii u xidho dirayska isagoon dagaalamin inuu siibo xaaraamnimadeeda lagu gooni yeelay. Laakiin aduu intaad dagaalka u xidhato yaad haddana iska siibi kartaa adigoon weli ku dagaalamin. Rasuulka xaaraan bay ka ahayd. Waxaan ognahay qisadii hadda aynu ku soo jirnay, kolkuu rasuulku dib u noqday oo uu soo xidhay diracbireedkiisa laba iska soo dul xidhay ee uu soo baxay, ayuu wuxuu u yimid intuu maqnaa asxaabtii oo tidhi, war rasuulka waan jiidhsiinay, wuxuu rabay inaynaan cadowga u bixine een Madiine ku sugno, sidaasuu rabay, ee rasuulka yaynaan jiidhsiin. Yaa rasuulallahi, waan sii tashannay, waxaan nala qumanaatay, waan ku jiidhsiinay inaan halkan aynaan dhaafin. Way dhammaatay uu. Mar haddii uu rasuulnimadiisa qaato dib u noqon maayo. Sidii waa kii deedna munaafaqii aad ogeyde Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saloola, 300 oo asxaabtii dagaalka u taagnayd ahayd waa kii la dhaqaaqay ee fashalkaad ogeyd uu ku sameeyey meesha. Wa nasci wa xurmati nasci la'matihi, dirayskiisa siibidiisa xaaraamnimadeeda lagu gooni qabla qitaali uu siibo. Wa khaa'inati caynin, il khaa'inad ah xurmadeedaa lagu gooniyeelay rasuulku. Khaa'inat alcayn, khaa'inat alcayn waxa le waa inaad adiga oo wax sibaad wax u dhowraysaa, waxaadna iska dhigi wax meel kala jiro ishaa. Marka waa il khaa'ina, rasuulku taasi mamnuuc xaaraan bay ka ahayd. Laakiin wixii xarbaha alxarbu khudca, taa iyada waa la ogolaya dagaalka dhexdiisa markii lagu jiro. Wa khaa'inati caynin, bixurmati khaa'inati caynin, cayn il khaa'inada xurmadeedaa lagu gooni yeelay. Wa badlin, wa bixurmati badlin baa lagu gooni yeelay, dhiibid xaaraamnimadeed, lijazaa'in, abaalmarin darteed ugu dhiibo. Rasuulka inuu wax bixiyo isagoo rabo wax abaal in laga siiyo, inuu saa wax u dhiibo xurmadeeda ayaa lagu gooni yeelay. Oo rasuulka alay slam wax hadduu bixiyo wax jazaa kama uu rabo. Walaa tamnun tastakir waa kii uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa badlin, dhiibid xurmadeed baa lagu gooni yeelay, lijazaa'in, abaalmarin iyo abaalin darteed uu dhiibo. Wa nikaaxi kitaabiyatin, wa bixurmati nikaaxi kitaabiya. Bixurmati baad wadataa. Kitaabkan Alirshaad waxaa la yska ilaaliyaa sida la isu saarayo laqbadiisa. Minhaajkana qacriga iyo hoos baa la ysaga ilaaliya. Kolkan hore waxay culimmadu yidhaahdaan dee wax macaan buu kula noqonoo dee aan adkaynba, laakiin siduu sheekhu xalay sheegaya hagoogale culimadu hore dhihi jireeno alaabta hoos bay ugu jirtaa. Kitaabkana banaanku ku sharxan yahay, wax kuu qarsoon ma jira, waa waxan matniga wada yaalla, laakiin sidaad isugu xidhxidhi lahayd u fiirsa adugu. Wuxuu yidhi waxaa rasuulka lagu gooni yeelay bixurmati nikaaxi kitaabiya, gaal kitaabiyad ah nikaaxeeda xaaraamnimadeeda lagu gooni yeelay. Oo gaal kitaabiya, kitaabiyada muslimiinta kale way guursan karaan, laakiin rasuul ma guursan karo. Sharafkiisa ayaad garan. Midda kale, haweenkiisa waa ummuhaatulmu'miniin weey. Dee magaal baa mu'miniinta hooyo u noqon? Waa midda kale ee dumarkiisa jannada dumarkiisay noqon doonaan. Gaalla waad garan, jannada tegi mayso. Wa amatin, ama nikaax amatin, wa bixurmati nikaaxi amatin baa lagu gooni yeelay, addoon nikaaxeed xurmadeed. Maxaa yeelay addoon waxaa loo guursadaa ka cabsi zine laga cabsan, rasuulkuna xaasha waa ka nasahan yahay. Halkaana waxaynu kaga baxnay wixii rasuulka lagu gooni yeelay ee isaga xaaraamta ka ahaa laga xarimay, ummadda inteeda kalese aan laga xarimin. Takhfiifaadkii baynu gelaynaa haddana. Wa ibaaxati wisaalin baa lagu gooni yeelay, ku cadaf halkii hore. Khusa calayhi salaam biwujuubi duxan baa lagu gooni yeelay. Wa xurmati sadaqa iyo inta ka dambaysa. Wa biibaaxati wisaalin baa lagu gooni yeelay. Waxaa lagu gooni yeelay biibaaxati wisaalin, xidhiidhinta Ibaaxadeeda iyo bannaynteeda. Soonka inuu xidhiidhiyo maanta asagoo soo soomana, caawa inuuna afurin, berrina uu sii soomo, wisaalkaasaa rasuulka lagu gooni yeelay. Asxaabtii rasuulka calayhi salatu wasalaam baa damca inay ku daydaan. Kolkaasaa wuxuu yidhi rasuulku: "Daaya arrintaa, dee adiga waad samaynaysaa, waanu kugu dayanaynaa." Wuxuu yidhi: "War aniga idinka oo kale ma anihi, waxaa i cabbinaya oo biyo i waraabinaya Allah subxaana wa tacaala, cuntana isagaa i siinaya aniga. Markii anigoo kale ma tihiine, wisaalka idinka laydinma ogolo." Isagase waa loo ibaaxeeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wa safiyi maqnamin, maqnamka la qaniimaystay ee lasoo furtay jilaysigiisa amba doorashadiisa, taasaa lagu gooni yeelay. Wixii la qaniimaystay ama fayga ahaa rasuulku inuu ka doorto, Safiya uu ka doorto samayn ayaa lagu gooni yeelay oo waa loo baneeyey. Laakiin dadka kale looma ogolo. Madaxda kale inay yidhaahdaan qafaalkan dadkan la qafaashay baanu ka dooranaynaa lama ogolo. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa la qaniimaystay ka doorashadiisa ibaaxadeeda baa lagu gooni yeelay. Wa khumusi khumusin baa lagu gooni yeelay. Haniimada iyo faygaba khumusul khumuskooda ayaa rasuulka lagu gooni yeelay calayhi salaatu wasalaam. Markii shan meelood loo dhigo meel ka mida, meeshaa oo shan loo sii dhigay meel ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu gooni yeelay. Haddana masaalixda muslimiinta waa kan loo iilayo. Wa ukrima, haddana karaamaadkii baynu gaadhay. Wa ukrima, waxaa lagu karaameeyey bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam biwujuubi ijaabati musallin, kan tukanaya ajiibiddiisa wujuubkeedaa lagu gooni yeelay. Oo adoo salaada ku jira hadduu rasuulku kula hadlo inaad ajiibto ayaa waajib kugu ah. Rasuulkaa lagu karaameeyey. Salaadiina kaa buri mayso, hadalkaagu haba batabe, hadalkaagu haba bate salaadiina buri mayso. Wa ukrima, waxaa lagu karaameeyey rasuulku oo khusuusiyaadkiisa ka mid a biwujuubi ijaabati musallin, kan tukanaya ajiibiddiisa, ajiibiddaasi wujuubkeeda. Wa nusuuli kayrin, iyo kayr uga degiddii lahu rasuulka can zawjatin uu uga dego, iyo wa dacaamin dacaam, wa tasaduqin biirtihi. Rasuulka waxaa lagu gooni yeelay biwujuubi, waxaa lagu karaameeyey dheh, biwujuubi nusuuli kayrin, kayrkii uga degiddiisa lahu rasuulka can zawjatin, oo haddii zawjada uu kayr qabo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu doono kaa kale ka mid ah ummadda inuu rasuulka dartii u sii daayaa la doonayo, yaa waajib ku ahayd oo rasuulkaa lagu karaameeyey. Wa dacaami dacaam inuu uga dego ayaa lagu karaamiyey. Dacaamkii ood u baahan tahay adigiiba, rasuulkii oo dacaamkii u baahan haddii aad aragto inaad rasuulka uga tagto wey dacaamkaas. Maxaa yeelay rasuulka naftaaduba soo in haddii rasuulka in la dilo la damco, soo naftaada inaad hormariso waajib kugumahay? Dee dacaamkana waa inaad isaga ku hormariso weeyaan. Wa ukrima, waxaa lagu karaameeyey binusuuli kayrin, hayr uga degiddii lahu isaga can zawjatin uu uga dego ama uga tago, iyo wa dacaamin dacaam, wa tasaduqin biirtihi, wa biwujuubi tasaduqin, sadaqaysi biirtii la sadaqaysa wujuubkiisa yaa lagu karaameeyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wax alla wixii uu ka tago waa dhaxalkiisa ahaa. Ilaan xadiidkii wuxuu ahaa macaashir alambiya haddaan nahayna laba dhaxla bi. Waa kay u soo istaagtay Faatima radia allahu canha. Abubakar baa xadiidka u sheegay waxba lagu siin maayo. Maxaa yeelay rususha lama dhaxlo, ee wuxuu dhaxalka haddii la dhaxlo ilmihiisii markuu qaato halkaan baa ugu dambay, laakiin kolkii la sadaqeeyo sadaqa jaariya buu noqonaya, weligii waa u soconaya. Saa darteed wa ukrima, waxaa lagu karaameeyey biwujuubi tasaduqin, tasaduq wujuubkii sadaqays biirtii la sadaqeeyo, wa xurmati mankuuxatihi ayaa lagu karaameeyey. Wa ukrima, waxaa lagu karaameeyey bixurmati mankuuxatihi, mankuuxadiisa rasuulka uu guursaday isagu xurmadeeda ay ummadda baaqiga ee rasuulka dabadii joogtay ay xaaraam ka tahay. Maxaa yeelay ummadda dhanba hooyay u wada yihiin. Rasuulku marka islaan uu la kulmay dabadii la guursan maayo. Waa lagu waxyaalaha lagu karaameeyey baa waxay ka mid tahay bixurmati mankuuxati, mankuuxadiisa uu rasuulku guursaday xurmadeeda.
Wa nidaa'ihi, wa bixurmati nidaa'ihi baa lagu karaameeyey, u dhawaqiisa iyo u yeedhidiisa xurmadeeda min waraa'i xujratin looga yeedho, min waraa'i xujra in laga dhawaqa rasuulka calayhi isalaatu wasalaam xurmadeeda isagaa lagu karaameeyey, loogama dhawaqi karo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Wa bismihi, magaciisa in loogu dhawaaqo xurmadiisana waa lagu gooniya, waa lagu karaameeyey. Rasuulka waxaa lagu karaameeyey bixurmati nidaa'in bismihi loogu dhawaaqo, in magaciisa loogu dhawaaqo yaa Muxamed. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa yaa Muxamedu maad ku aragtay weliba, laakiin yaa Muusa iyo yaa Ibraahiimu iyo ambiyada kale o dhan waa loogu dhawaaqay. Ilaahay baa saa u quweeyey, adnaha ugu dhawaaqin bale magaciisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad yaa nebiy Allah iyo tiraada mooye. Wa rafci sawtin calayhi, sawdka kor in loo qaado korkiisana xurmadeeda ayaa rasuulka lagu karaameeyey. Wa bixurmati rafci sawtin, sawdka koruqaadidiisa xurmadiisa lagu karaamey calayhi korkiisa rasuulka alay slam kor loo qaado. Xataa qabriga markuu hadda ku jiro kolkii la ziyaaranayo waa in sawdka hoos loo dhigo, ee in la dhawaqa lama ogolo, siduu kolkuu noolaan loo dhawaqaynin oo kale weyan ba. Wa an yaxkuma, inuu xukumo, wayashhada uu markhaati kaco, wayaqbalaha liwaladihi walinafsihi ayaa lagu karaameeyey. Wa ukrima, waxaa rasuulka lagu karaameeyey an yaxkuma inuu xukumo linafsihi iyo waliwaladihi inuu u xukumo. Qaadigu naftiisa miyuu u xukumi karaa? Ilmihiisa. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa isu xukumi, ilmihiisu u xukumaya. Wixii looga cabsanaya dadka ayaan isaga looga cabsanaya. Waxaa kaloo lagu karaamiyey an yashhada inuu markhaati kaco liwaladii buu u markhaati noqonaya, isagaa marag u noqonaya, markhaati furaya. Wayaqbalahaa, shahaadadii inuu aqbalo, isagii baana xukumi, isagii baana markhaati u noqonoo aqbalaya, markhaatigiisii buu aqbalaya. Taasaa lagu karaameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayaxmiya lahaa, naftiisa inuu seere u samaysto ayaa lagu karaameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa yusawija, wa an yusawija nafsah, naftiisa inuu u guuriyo bikayri xasrin, koobid la-aan baa lagu karaameeyey. Tiro la'aan, tiro kooban la-aanteed, intuu doono inuu naftiisa u guuriyo ayaa lagu karaameeyey. Wa bikayri mahrin, mahar la-aantii inuu naftiisa u guuriyaa lagu karaameeyey. Wa weliyin, wa bikayri weliyin, weli la-aan inuu naftiisa u guuriyo. Wa shuhuudin, wa bikayri shuhuudin, markhaati la-aan, isagoon marag ayna joogin, markhaatiyaalka. Wa bihibatin, hibo inuu naftiisa ugu guuriyo ayaa lagu karaamey, minhaa gabadha xaggeeda ka hata, in wahabad nafsaha wey, hadday gabadh nafteeda usoo iibisa rasuulku inuu hibadaa ku guursado ayaa lagu karaameyey. Wa fii ixraamin, ixraamka dhexdiisa inuu guursado ayaa lagu karaameyey, iskaga guursado. Waman shaaa, waman ilatii gabadha shaaa uu doono inuu guuriyo bilaa idnin baa lagu karaameyey. Marka waman shaa'adaasi waxay noqon kartaa gabadha uu doono inuu naftiisa u guuriyaa lagu karaameyey. Maya, waman shaaa, gabadha uu doono inuu guuriyo oo liman shaaa wiilkuu doono uu guuriyo oo labada darafba isaga uu tawaliyo, taasaa lagu karaameyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Maxaa yeele dadka o dhan carruurtiisii weeyi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxyaalaha lagu karaameeyey ka mid tahay. Wa an yaxkuma, inuu xukumo, oo wayashhada uu markhaati kaco, oo wayaqbalahaa maraggii uu aqbalo liwaladii uu u xukumo iyo walinafsihi baa lagu karaameeyey. Wayaxmiya lahaa, naftiisa inuu seereeyo ayaa lagu karaameeyey. Wa an yusawija nafsahu, inuu bikayri xasrin, xasri la-aan uu guuriyo ayaa lagu karaamey, iyo wa mahrin, wa bikayri mahrin, wa weliyin, wa shuhuudin, wa bihibatin, hibo oo minhaa gabadha xaggeeda ka hatay inuu naftiisa ugu guuriyaa lagu karaameeyey. Wa fii ixraami, ixraamka dhexdiisa inuu guursado ayaa lagu karaameeyey. Waman shaaa, cidduu doono inuu guuriyo, gabadhuu doono, liman shaaa wiilkuu doono uu guuriyo, ama waman shaaa gabadha uu doono inuu guuriyo oo isaga naftiisa uu guuriyo bilaa idnin, labadaba way noqonaysaa, ayaa rasuulka lagu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam.